Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina mxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qala alimaamu Abu Cabdillaahi Mxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: baabu اtasbiixi fi اlrukuuci wاsujuudi. Tasbiixdii xukunkeeda caddayntiisii buu u baab yahay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda lagu tasbiixsado, iyo wasujuudi, sujuudi dhexdeeda, yani rukuucdii iyo sujuuddii in lagu tasbiixsado. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Camr bnu Raaficin Albajaliyu, wahuwa Abu Xujrin, hiqat habt min afraadi bni Maajah. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Muusa bni Ayuub Alghaafiqiyu, Muusa bnu Ayuub Alghaafiqiyu Almisriyu. Ibnu Xajar wuxuu yidhi: maqbuulu, rawaa lahu Abu Daawuuda wاnasaa'iyu fi musnadi Caliyin wabnu Maaja. Haddana Tahdiibu Tahdiibka wuxuu soo raray Ibnu Maciin inuu towhiiqiyey, sida Cabaas Adduuri iyo Isxaaq Ibnu Mansuurba ay ka warinayaan. Cuqaylina wuxuu sheegay Kitaabu Ducafaa inuu geliyey ninkan, Ibnu Maciinna uu ka wariyey annahu qaala fiihi, inuu ka yidhi: munkaru lxadiid. Wakada qaala Asaajiyu, Zakariya Assaaji, iyo riwaayadaas oo Yaxya Ibnu Maciin ninkan munkarulxadiid bay ku sheegeen. Ayb, marka isagoo kale marka waxaa jihooyinkaas baa laga yaaba marka inuu maqbuul iyo uu ka yidhi, laakiin xoogaa maqbuul inuu ka sarreeya ad moodaa ninkan, mar haddii labo imaamo waaweyn, Isxaaq iyo Isxaaq ibnu Mansuur iyo Cabaas Adduuri, Yaxya ibnu Maciin ay ka wariyeen oo imaamuljarxi watacdiil ah inuu towhiiqiyey. Ayb, marka isagoo kale marka xadiidkiisa ugu yaraan in saduuq la dhahaa yaa yay ahayd. Qaala samictu camii wa Iyaasu bnu Caamir. Ibnu Xajar marka Taqriibka ninkan Iyaas bnu Caamir Alghaafiqiyu Almisriyu ayuu yihi saduuqun, ninkanuu saduuq ku sheegay. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa u wariyaan. Midkan marka xaafidka uu saduuq dhahayo waxaa towhiiqiyey oo keliya Ibnu Xibbaan iyo xaafid yani Alcijli. Ibnu Xibbaan iyo Cijlina towhiiqooda dadka ay ayaga keliya towhiiqiyaan sida badan jahaala dad ku sugan waaye, nacam, oo yacni tasaahul ayay ku sameeyaan. Laakiin Ibnu Xajar xoogaa wuxuu yar qaatay Ibnu Khuseyma ayaa fii saxiixihi wax uga wariyey ninka xadiidkan bihada sanad ayuu Ibnu Khuseyme wariyey, saxiixiisana waa dhexgeliyey. Marka saxaxa lahu Ibnu Khuseyma u saxiix yeelay ayaa la dhahaa. Taasaa laga yaabaa marka saduuq inuu ku gaarsiiyey darteed. Sidaasoo ay tahayna Alxaafid Dahabi Talkhiisu Lmustadraga bikhadi Dahabi ayuu wuxuu yidhi Ibnu Xajar waxaan ku arkay inuu alimaamu Dahabi uu yidhi laysa bilqawiyi. Marka ninkan oo kale ugu yaraan isa in maqbuul la dhaho ayay ku habboonayd, nacam, bedela maa kii hore oo maqbuul u dhahaya. Ayb. Qaala samictu Cuqbata bna Caamirin Aljuhaniya yaquulu: lamaa nasalat, markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, qaala lanaa rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu nagu yidhi: ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucdiina dhexdeeda yeela. Falamaa nasalad, markay soo degtay sabix isma rabbika alaclaa, qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi rasuulu llahi sal l slam: ijcaluuha fii sujuudikum, tanna sujuuddiina yeela. Macnaha subxaana rabbiya alcadiimna rukuucda ku dhahaa, subxaana rabbiya alaclaana sujuudda yeela. Waxaa xadiidka marka deliishaday tasbiixaadkaas dadka waajibiyo oo madhabulxanaabila iyo sida uu yahay. Iyaga marka waxay leeyihiin tasbiixda in la akhriyo waa waajib. Iyaga marka salaada dhexdeeda arkaan iyo shuruud, arkaan, waajibaad bay leeyihiin, waajibaadkay ku darayaan tasbiixda marka. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay iyagu leeyihiin, Imaamu Shaafici, Imaam Maalik iyo, mar haddii rukuucda uu jilbaha qabsado, dhabarkiisana uu taago ee uu xasilo, intaas baa rukuucda ruknigeeda uu ku xasilaa iyo duma'niinada. Wixii tasbiix ah marka waa inay yihiin sunno.
Haddii uu ka taga qofka shib uu iska yiraahdo rukuuc, salaadiisu waa ansaxaysaa. Waxa uu ka tegayna hay-a min hay-aati asalaa ayuu ka tegay ayay leeyihiin. Marka xadiidka ijcaluuhaa amarkaas ayaa waxay leeyihiin wuxuu ka dhigayaa waajib. Ayb, qolada marka iyagu de sidaas qabaan. Qoladan kalena xadiidu lmusii salaatahu laguma sheeginay leeyihiin. Fii maqaami tacliimna waa ahayoo nebiga ninkaas salaaduu baraayey, tasbiixdan ma uunan rukuucda keliya u sheegay ficil ahaanteeda iyo sifadeeda sida loola imaanayo. Wa bihi qaala xadahanaa Muxamed bnu Rumxin almisriyu qaala akhbarana bnu Lahiica can Cubayd illaahi bni Abi Jacfarin wahuwa almisriyu Abu Bakr alfaqiih hiqatun. Imaam Axmedna waxaa laga wariyey anahu layanahu. Abu Xaatim waxa uu yihi huwa mithlu Yaziid bni Abi Xabiib, kaanahu marka inuu yudacif. Ayb, Yaziid ibnu Abi Xabiib oo kale waayu yiri. Ayb, can Abilazhar, Abulazhar almisriyu maqbuulu min afraadi bni Maajah. Marka ninkaabaa mutaabaca ugu yaraan u baahan ama jahaalaba ku sugan. Can Xudayfata bni alyamaan anahu samica rasuula allahi sal l slam yaquulu, nabigoo dhahayuu maqlay, idaa rakaca hadduu rukuuco, subxaana rabbiya alcadiim halaaa maraatin, saddex jeer. Waidaa sajada hadduu sujuudana qaala subxaana rabbiya alaclaa halaaa maraatin. Xadiidkan laba cilow ku cilaysan yahay. Cilada koowaad waa Ibnu Lahiica, ya Ibnu Lahiyacana ixtaraqat kutubuhu fasa'a xifduhu. Cilada labaadna waxay tahay Abulashar oo majhuul isaguna ah. Imaamu Muslim xadiidka waa wariyey min ariiqi sila can Xudayfa, Silata bni Zufar can Xudayfata. Marka yow la simanaanaa sila markaas Abulazharkan la haysto ayuu la sinaanayaa, laakiin biduuni dikri alcadad. Laakiin halaatha maraatintan Muslim isagu ma warinin, cadadka maunan ka hadlin. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Maxamed binu Sabaax wahuwa aljarjaraa'iyu qaala xadahanaa Jariiru huwa bnu Cabdilxamiid aldabiyu can Mansuurin waa ibnu lmuctamir can Abi Duxaa wa Muslim ibnu Sabiix can Masruuqin wa Masruuq ibnu ljdac can Caaishata qaalat, waxay tiri kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yughiru inuu badinayo an yaquula inuu dhaho fii rukuucihi rukuucdiisa iyo wa sujuudihi iyo sujuuddiisa dhexdeeda, subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lii. Ayb, yata'awalu lqur'aan, isagoo qur-aanka dabaqaayo. Qur-aankuu dabaqaa marka sidee waaye? Ida jaءa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika, taasuu tadbiiqina marka. Subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahuma kfir lii. Yata'awalu lqur'aan, qur-aanka ayuu dabaqaya. Marka amarka ta'wiilkiisu waa in la sameeyo oo la tadbiiqiyo, khabarka ta'wiilkiisana inuu dhaco waay markii uu dhaco. Ayb, xadiidkan marka dikri kale oo rukuucda iyo sujuudda lagu sheego ayaa ku jiro. Waxaa kaloo laga qaadanaya rukuucda in lagu duceysan karo, waayo allahuma kfir lii baa ku jirta. Ibnu Daqiiq Ilciid saasuu leeyahay, rukuucda in lagu duceysan karo, laakiin ducada sujuudday kusii habboon tahay. Oo ama sujuudu yani nebigu sal l slam wuxuu yidhi fajtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum, waxaa xaqiiqaya in laydin ajiibayo, saasuu Alla ku habboon yahay. Ayb, meeshaa marka maadaama rukuucdii sujuudiiba labadan ay leeyihiin, rukuucda lagu duceysan karo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa subxaana rabbiya alcadiimta iyo subxaana rabbiya alaclaa keliya inaysan yacni dikrigaa keligiis inuusan mashruuc ku ahayn rukuucda iyo sujuudda, bal adkaar kale ay imaan karto oo rukuucdii iyo sujuuddiiba insaan lagu aqrin karo. Tan waxaa kaloo soo aroortay subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Marba marka mid ma isdiidayaan axaadiidtaas oo dhan. Qofka mar taaratan midaanu isticmaala, taaratan midaan, mar kale midda kale. Wax marka hal shay oo waajib keligiis a ma jiro.
Ama shay la dhahayo keligiisaa sunno ah, wax kaloo sunno la ah ma jiraan, taas ma jirto. Ayb. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Khallaadin Albaahiliyu, wa huwa Maxamed binu Khallaad bni Kathiirin Albaahiliyu Abu Bakr Albasriyu hiqat. Qaala xadahanaa Wakiicun can ibni Abi Di'bin can Isxaaqa bni Yaziid Alhudaliy, Isxaaq bni Yaziid Almadaniyu Alhudaliyu majhuulu, rawaa lahu Abu Dawuuda watirmidiyu wabnu Maaja. Can Cawn bni Cabdillaahi bni Cutba, waa Cawn bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudaliy hiqat caabid, rawaa lahu Muslimu walarbaca. Can ibni Mascuudin. Wa riwaayatu Cawn bni Cabdillaahi can ibni Mascuud munqatica ama mursala. Laba cilaa marka xadiidkan ku jirta. Cilada koowaad, Isxaaq bnu Yaziid Alhudali oo majhuul ah yaa sanadka ku jiro. Cilada labaadna inqitaac ayaa jiro beyna Cawn wa bni Mascuud. Ayb. Oo alimaamu Tirmidi xadiidkan markuu wariyey kadib wuxuu yidhi: laysa isnaaduhu bimuttasilin, Cawn bnu Cabdillaahi lam yalqa bna Mascuudin. Imaam Axmed sidoo kale uu yidhi, Bukhaari fii taariikhihi sidoo kale, Abu Daawuudna sidaas ayuu yidhi. Ayb, marka inqidaacaasna marka cillo kala. Can ibni Mascuudin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: idaa rakaca axadukum, midkiin hadduu rukuucaayo, falyaqul fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda ha ku yiraahdo: subxaana rabbiya alcadiim halaathan. Faidaa facala dalika, hadduu sidaa yeelo, faqad tama rukuucuhu, rukuucdiisii waa taam noqotay. Waidaa sajada axadukum, midkiin hadduu sujuudayana, falyaqul fii sujuudihi, ha ku dhaho sujuudiisa dhexdeeda: subxaana rabbiya alaclaa halaathan. Faidaa facala dalika, sidaa hadduu sameeyo, faqad tama sujuuduhu, sujuuddiisii waa taam noqotay. Wadalika kaagaasna adnaahu, inta ugu yar waay. Wadalika kaagaasina adnaahu waa kan ugu yar, saddex inaad la timaadaa ugu yar. Bacdi ahlilcilmi marka waxay leeyiin saddexda waa inta ugu dhexdhexaadsan ama ugu akmalsan. Imaamka qaar waxay yidhaahdaan waxaa u fiican imaamka inuu shan jeer ka dhigo, ma'muumiintana saddex ay ka dhigaan, si maadaama ma'muumku uu ka dambeeyo imaamka, leanna imaamku markuu madaxa dhulka dhigo kabacdii ma'muumkii uu soo socona. Haddii marka imaamku uu saddex tasbiix keliya la imaado, ma'muumkii markaas dhulka madaxa dhigay uu soo kaca isagana hadhow marka inay isdaba ordaan maanta dhan dhib ayaa imaanaya. Marka ugu yaraan ma'muumku ee imaamku inuu la imaado shan tasbiix, qadra khams tasbiixaat. Hadduu toddoba iyo meelahaas ka dhigana waa fiicantaha, nacam, ila subxaana rabbi alcadiim waayo un inta la dhahayo mogta. Ayb. Ayb. Wadalika adnaahu. Akharu ahlilcilmi marka waxay leeyihiin tasbiixda rukuucda iyo sujuudda dhexdeeda muwaqat ma aha, shay mucayan ah iyo tiro mucayan ah ma laha. Waayo adkaar badanaa soo aroortay, adkaartaa laftooda isku dherer ma aha. Ayb, salaadaha isku mid maaha, sunnooyinka iyo waajibaadka iyo. Ayb, Imaamu Taxaawis asaga waxaad moodaa inuu u iilanayo adkaarta kale in lagu nasakhay tasbiixda, oo wuxuu leeyahy markay fasabbix bismi rabbika alcadiim soo degtay iyo sabbix isma rabbika alaclaa, sidan baa nebiga la faray, yani sidii hore inuu ka tagaa ku jirta uu leeyahay Sharxu Macaani l Aathaarka. Laakiin naskhigaasi xoog badan ma laha, inay un adkaartu mutanawica inay tahay: subxaana rabbi alcadiim, subuuxun quduusun, subxaanaka allahuma wabixamdika, allahuma kfir lii, wa anwaac. Qofku inaa waxyaabahaas la imaan. Sujuudda dhexdeedana ducaaba uu la imaan karaa, keliya inuu tasbiix la imaado lama amrin, keliya tasbiix iyo duco inta. Qaala baabu lictidaali fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda in lagu la dhexdhexaysto. Ictidaalka marka maxaa laga wadaa, maxaa loo dhexaynayaana oo lagu toosnaanayaa? Bayna alqabdi waaliftiraash. Hadda tarjamadan macnaheedu saas waay. Markaad sujuudaysid inaad gacmaha goglato, inaad gogasho oo iyada dhan xusulka ilaa iyo faraha aada dhulka wada dhigto, iyo waxaad u dhexdhexaysanaysaa marka qabdi, inaad isku soo laabto.
Marka mana gogleysid, mana isku soo laabaysid. Sidee la yeelaa? Dhexdhexaad marka. Ayb, baabka tarjamada marka sidaas. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi wahuwa Atanaafisiyu qaala xadaanaa Wakiicu can ilacmash can Abi Sufyaana wahuwa Talxatu bnu Naafic can Jaabirin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: idaa sajada axadukum, midkiin haddii uu sujuudayo, falyactadil, ha toosnaado, walaa yaftarish, younan goglin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, iftiraasha alkalbi, eyga goglitaankiisoo kale. Yani eyga jeeniyihiisa siduu u wada goglo oo dhulka oo u wada dhigoo kale, gacmihiina dhulka ha u dhiginina, waa kor, xusulka kor u qaada keliya, calaacasha dhulka dhigta. Ibn Abi Xaatim kitaabkiisa Kitaabulmaraasiil waxa uu yidhi: qaala Shucbatu xadiidu Abi Sufyaan Dalxata bni Naaficin can Jaabirin inamaa huwa saxiifatun. Muxuu ishaaraa marka? Inqiaaca meeshaas yuu ishaara, mutasil maamur. Cilal Cali bni Lmadini Alkubraa isagana waxaa ku yiri Cali lam yasmac min Jaabirin, Abu Sufyaankan Jaabir kama maqlin ilaa arbacata axaadiid, afar xadiid maahani, afar bisow ka maqlay, kan uunan ku jirin. Muqaldaay marka isagana sidaasuu sheegay sharxiisa. Ayib. Tirmidi laakiin wuxuu yihi isago hada xadiidun xasanu saxiix markuu wariyey saas. Ayb, waxaa laga qaadanaa marka la sujuudaayo inaan xusulka ilaa iyo faraha inaan kulli dhulka la wada dhigin ee xusulka kor loo qaado, dhulka laga qaado, gacmaha keliya un baabacada cadna dhulka la dhigo, la cuskada gacmaha. Marka ninka qofku markuu sidaas sameeyo wuxuu u dhexeeyaa ictidaal oo waxaa weeyaan bayna alqabdi waaliftiraash, labadaas u dhexeeya. Salaada dhexdeedana xayawaan in laysku shabaho aad ayaa loo reebay meelo noocyo badan. Ayb, wa bihi qaala xadahanaa Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qala xadahanaa Cabdulaclaa huwa bnu Cabdilacla Asaamiy qala xadahanaa Saciidu wa ibni Abi Caruuba can Qataadata can Anas bni Maliki ana nabiya sal l slama qaala: nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ictadiluu fi sujuudi, sujuudda ku toosnaada, walaa yasjud axadukum, midkiin younan sujuudin, walxaal huwa isaga oo baasitun mid fidinayo adiraacayhi, labadiisa dhudhun fidinayo, kalkalbi, eyga sida uu jeenihiisa u fidiyoo kale. Ayb, eygi sidii eygii oo kale mid marka dhudhunkiisa fidinayo yaanu ahaanin, younan sujuudin isagoo sidaas. Ayb, xadiidkan marka Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i dhammaan waa wariyeen can Qataadata bihada lisnaad. Qaala baabu ljuluusi bayna sajdatayni, fadhiga labada sujuud u dhexeeyo cadayntiisiiba u baab yahay. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruun can Xuseynin almucalim can Budaylin can Abiljawzaa can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaadayo, min arukuuci uu ka soo qaadayo, lam yasjud, ma sujuudaynin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu sinaanayo isagoo taagan. Faidaa sajada, hadduu sujuudana, farafaca, hadduu sujuudaayo yani ama uu sujuudaba, farafaca ra'sahu, madaxiisa uu soo koryeelayo, lam yasjud, ma sujuudaynin, xataa yastawiya jaalisan, ilaa uu ekaado uu sinaado isagoo fadhiyo. Wa kaana wuxuu ahaa yaftarishu, inuu yacnii goglaayey, rijlahu, lugtiisa, alyusraa, bidixda, lugta bidix. Marka sidaas ayuu dhulka u dhigaayey, waa ku fariisanayay. Marka xadiidkan sanadkan waana soo maray, waxaanan ku sheegnay Abuljawsaa Aws bnu Cabdillaahi can Caaisha, isaga laftiisa marka inqidaaci war baa ku jiray. Waana soo maray xadiidkana. Marka Muslim Yaa soo saaray. Marka xadiidka waxaa ku jiro fiihi aljuluusu bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuud dhexdooda la fariisanayo. Waxaa kaloo xadiidkan ku jiro keyfiyada loo fariisanayo. Hadda xadiidkan wuxuu tilmaamaa iftiraash. Laba mas'ala marka laga qaadanaya juluuska fadhiga, tan labaadna waxay tahay iftiraash, in iftiraash loo fariisto, lugta bidixda lagu fariisto. Wa bihi qaala xadahanaa Cali bnu Muxamedi qaala xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa wa huwa Baadaam can Israa'iila can Abi Isxaaqa can Alxaarith, Xaarith ibn Cabdillahi Alhamdani, Xaarith Alacwar. War baa ku jira marka Xaarith aad u dhirir war badan, muqadamada Muslimkana waa lagu sheegay. Dacfiga marka fii madhabihi miya mase fii xifdihi wa dabdihi waay. Warka Imaam Muslim muqadamadiisa ku yaalo madhabtiisa ayuu dib ugu noqona, waayo waxaa warka laga hayaa wuxuu yahay, wuxuu yidhi xafidtu lwaxya, xafidtu lqur'aana sanatayni walwaxya 3 siniin kulahaa. Qur-aanka 2 sanaan ku xifdiyey yiri, waxyigana 3 sano. Waxyigii marka uu sheegaa maxay tahay? Markaasaa marka waa la tuhmay. Shacbi waa kii marka uu kadabahu Shacbiyu iyo wax marka lagu beeniyey oo beenta marka waa madhabkaas waxaas uu sheegaya, ama dabdigiisa iyo waxyaabaha ku tacalluqo ma loo. Lidaalika qaar badanoo culummada kamidana waa u tasxiixiyaan, kuwo badanna waa ku tadciifiyaan xadiidka isaga dartiis. Imaamu Dahabina war dheer buu ku leeyahay miisaanka iyo meelaha. Wa bihi qaala xadathana marka xadiidkan ha can Caliyin qaala. Cilo kalena marka xadiidkan waa leeyahayoo inqiaaca wuxuu ku jiraa beyna Abi Isxaaq waalxaarith, oo Abu Isxaaq Asabiici lam yasmac hada alxadiida min Alxaarith Alacwar, Xaarith kama maqlin xadiidkan. Marka cilo waa Xaarith, cilada kalena waa inqiaac beyna Abi Isxaaq iyo Xaarithka. Can Caliyin qaala qaala lii rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu igu yidhi buu yidhi: laa tuqci, iqcaa ha u fariisanin, kadaloob ha u fariisanin beyna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda, labada sujuud dhexdooda ha kada loobsanin ama iqcaa ha u fariisanin. Waa ka sheekayn doonaa iqcaagu sida uu yahay. Aan dhammayn horta axaadiidtan. Ayb, xadiid marka waxaa laakiin shaahid buu kan leeyahayo min xadiidi Caaisha cinda Muslim, kaana yanhaa can cuqbati shaytaan, sidaasuu ahaa. Abu Cubayda Macmar bnu lmuhanana wuxuu ku fasiray cuqbat, iyo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam iyo a'imat lgariibka iqcaaga waxay ku fasireen markaas an yulsiqa alyatayhi bilardi, labadiisa bari inuu dhulka ku dhejiyo, wayansiba saaqayhi, shanshadiisana inuu kor u taago. Dabadiibuu ku fariisanaa, jilbihiina kor u taagaa iyo shanshadii. Wayadaca yadayhina cala alardi, labadiisa gacmoodna dhulkau dhiganaa. Ayb, waa nooca marka makruuha ah ee la reebay kaas waay. Wahada huwa aliqcaau almanhiyu canhu. Iqcaa kalaa jira waa arki doonaa. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Thawaabin wahuwa Alhabaariyu alkuufiyu saduuqun dacafahu Maslamatu bnu lqaasim ayaa daciifiye bilaa xujatin, xuja la-aan. Xadiiduhu fi lkutub sita. Marka ninkani sida xooga badan waa saduuq. Maslamatu bnu Qaasim ninkaa imaamkaabaa isagu daciifiyey, laakin bilaa xuja. Qofka marka hadduu qof daciifiyo ama uu jarxiyo bilaa xuja oo qaar kalena ay tawhiiqiyaan, ninkan baa waxaa laga rabaa inuu xujo la imaado jaarixa. Xujo marku la imaadana weliba waa la fiirina waxa uu ku jarxiyey haddii uu yahay sabab maqbuula iyo sabab aan maqbuul ahayn. Mararka qaar baa waxaa la dhihi karaa sheeg sababtaad ku jarxisay, sabab oo maqbuul ah ma sheegayo, ma laga aqbalayo. Marka imaam weyn hadduu raba ha ahaado, haddii dad sidaa looga aqbalayo Shucbaa laga aqbali lahaa.
Minhaalu bnu Camrin ayuu daciifiyey. Maxaad ku daciifisay markii la yidhi, wuxuu yidhi: samictu sawta tambuurin, samictu min beytihi sawta tambuur, gurigiisa waxaan ka maqlay, yidhi, gurbaan. Gurigiisa marka inuu jooginaa dhici karto, iska warqabin meel, yani inuunan ogeyn oo iska hurdaayaa dhici karto qofku. Marka taasoo kale ma lagu jarxi karaa? Walidaalika ma aynan qaadanin. Waa badan yihiin marka jarxigu, jarxi tacdiil markay iska hor imaadaan, jarxigu hadduu mufasar yahay waa la hormarinaa, mufasarna waa inuu ku ahaado sabab wax lagu jarxiyo. Walidaalika jaarixa waxaa loo shardiyaa an yakuuna caarifan biasbaabihi. Qofaan asbaabtii jarxiga kale aqoonin marka, ama sabab waa yaqaanaa, laakiin sabab wuxuu sheegay iska aan maqbuul aan ahayn, ma laga aqbalayo marka. Waayo jarxiga iyo tacdiilku waa arrin yani waa wax lagu ijtihaadayo. Ijtihaadkuna de yukhdi wa yusiib, waana asiiba ijtihaadka waana gafaa. Wax marka ma jiro qof oo waxyi ma ahan. A'imat ljarxi markay leeyiin fulaan daciif, fulaan kada, waxyi ma aha, waxyi ma aha. Ayb, dadka qaar baa waxyi camal ka dhigaya amaba aan ogeynba masaa-ishan inay ijtihaadi tahay iyo inay wax kale tahay. Waxay isku qaldayaan marka baabul akhbaar iyo baabul axkaam. Axkaamta waa lagu khilaafi karaa qof xugun ou gaaray, liannahu yajtahid, waa mujtahid qofkan, ijtihaad uu sameynaya, ijtihaadkana yukhdi waysiib. Laakiin hada khabarka, khabar markuu soo sheego ninkuna uu hiqa yahay, khabarkiisa waa la rumaysana haddaan wax kale loo haynin, dabcan lagu qariinay wax aynan jirin lagu diiday marka. Laakiin alkalaam fi ljarxi waltacdiil hal huwa min baabi alriwaaya miya, mise waa min baab alakhbaar miya, mise waa min baab alaxkaam? Axkaam ma ka hadlayna annaga. Ogaada, qaabka looga soo raray waa riwaayo kaas dabcan, oo markaan leenahay Yaxya bnu Maciina sidaas laga wariyey, kaas waa riwaayo wax lagu gaaraya Yaxya bnu Maciin inuu yidhi fulaan hiqa, fulaan daciif. Laakiin qowl ibni Maciin, natiijada Ibnu Maciin oo fulaan hiqa waaye iyo fulaan daciif waaye, ijtihaad asaga ka yimid waay. Nacam, labadaas qofkaan kala saari karin marka sow qof maftuun jarxiga iyo tacdiilka ku ah soo maaha? Nacam, kuwo badanoo maftuuniin ku ah ayaa jirta jarxi iyo tacdiil, nacam, ku fidnaysan, waxba aan intaas xataa aan fahmaynin marka lagala hadlayo. Nacam, ayb, marka ayaga iyo kuwa ay a'imatuljarxi watacdiil ay ka dhiganayaan mararka qaar wax badan isma dhaamaan banaan haddaad fiiriso qaarkood markaad waxooda aada akhriso. Ayb. Ayb, qaala xadahanaa Abu Nucaym Annakhaciyu, waa sibdu Ibraahim Annakhaci, saduuqun lahu akhlaaq, afrata Ibnu Maciin wakadabahu. Ibnu Maciin marka aad buu ugu talax tegay ninkaani, kadaab buu yidhi. Wa qaala Albukhaariyu, Bukhaarina waxa uu yidhi: huwa fi lasli saduuqun, huwa fi lasli saduuqun. Walidalika marka Ibnu Xajar wuxuu yidhi saduuqun lahu akhlaaq, wuxuu ku ijtihaaday, aqwaashooduu jamciyey, saas soo baxay. Markay ayagu sidan leeyihiin iskhilaafkan iyo waxa keenaya waxay tahay qof walba wuxuu ka arkay. Waxaa laga yaabaa Ibnu Maciin ninkan inuu ka arkay 10 xadiid, 10kii xadiid inuu ka fiiriyo dabdigiisa iyo sida xifdigiisa uu yahay, binaan calaa dalika yaxkum. Nin kalena waxaa laga yaabaa 40 xadiid inuu ka arkay ninkan ama 50 xadiid. Marka ninkii 10 xadiid ku qiimeeyey iyo ninkii 50 ku qiimeeyey isku mid may noqonayan. Hadhow ninka 50ka ku qiimeeyey ayaa u dhowaanaya sawaabka. Mucallimi saasuu leeyahay kitaabka Tankiilka. Marka hadba khilaafku marka waxa keenaya waxyaabahaas. Can Abi Malikin, wa huwa Abu Malik Annakhaciyu Alwaasitiyu, magaciisa Cabdulmalik baa la yidhi, waqiila Cubaada, matruukun min afraadi bni Maaja, ninkan aad uu daciif u yahay. Can Caasim bni Kulaybin can abiihi can Abi Muusa wa Abi Isxaaqa. Abu Isxaaq wuxuu ku cadfan yahay Caasim.
Yacni Abu Malik baa wuxuu ka warinaa Caasim iyo Abu Isxaaq. Caasimna wuxuu uga warinaa sanad ah can abiihi can Abi Muusa. Abu Isxaaqna wuxuu uga warinaa sanad ah can Alxaarith can Caliyin. Marka qaala qaala nabiyu sal l slam: yaa Caliyu, Caliyow, laa tuqci, hakada loobsanin, iqcaa'a alkalbi, iqcaa'an ka iqcaa'i alkalbi, eyga sida uu u kada loobsadoo kale. Marka eygu marka de kada loobsigiisu salkiibu dhulka dhiganaa, jeenihiina kor u taagana markaas. Ayb, wa bihi xadiidkan marka Abu Malik baa ku jiro, waana matruuk, aad u daciif u yahay marka. Wa bihi qaala xadathana Alxasan bnu Muxamed bni Sabaax qaala xadahanaa Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Alcalaau Abu Muxamed wa Alcalaau bnu Zayd, wayuqaalu Alcalaau bnu Zaydal Abu Muxamed Albasriyu matruukun min afraadi bni Maajah. Qaala samictu Anas bna Maliki yaquulu qaala lilnabiyi sal l slam, nabiga wuxuu igu yidhi: idaa rafacta ra'saka, madaxaaga haddaad kor aad u qaaddo, min asujuudi, sujuudda aad ka soo qaadayso, falaa tuqci, ha kada loobsanin, kamaa yuqci lkalbu, eyga sida uu kada loobsanayo kale. Dac alyatayka, labadaada bari dhig, beyna qadameyka, labadaada gomadood dhexdooda geli. Wa alziq daahira qadamayka, labadaada gomadood, labadaada cagood korkoodana waxaad ku dhejisaa bil ardi, dhulka ku dheji. Marka labadaadii lugood sidaas yeel, sidaas dhulka ugu dheji, dhexdoodana dabadaada dhig. Marka cagaha ma ku fariisanayo, labadii lugood saanu u dhiganaa, dhexdooda u salka dhiganaa marka dhexdooda. Ayb, xadiidkan marka daciifun jiddan waayo isagana, waayo waxaa ku jiro Alcalaa Abu Muxamed, Calaa bnu Zayd Abu Muxamed, waana matruuk. Iqcaaga marka laba nooc waayo. Imaamu Lbayhaqi wuxuu yihi: aliqcaau darbaani, kada loobsigu waa laba nooc. Axaduhumaa wuxuu yahay midkood an yadaca alyatayhi, labadiisa bari inuu saaro, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood inuu kor saarto. Wayakuunu rukbataahu, labadiisa jilboodna fil ardi, dhulka ayay ahaanayaan. Yani labadii jilboodou dhulka dhiganaa, labada cirboodou ku fariisanaa. Waa macruuf, waa taqaanaa, Soomaalidu waa yaqaanaa. Ayb, wayakuunu rukbataahu fi lardi. Wa hada huwa aladii rawaahu Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas midkuu wariyey noocaas waayo. Wa facalathu alcabaadilatu, cabaadiladuna kanay sameeyeen. Ayb, wanasa Shaaficiyu fi lbuwaytiyi cala istixbaabihi. Imaamu Shaaficina Mukhtasar lbuwaydiga waxaa sida ku sugan wuxuu ku caddeeyey cala istixbaabihi beyna sajdatayni, labada sujuud dhexdooda sunnanimadiisuu ku caddeeyey, min asunna iyo sidaasuu Ibnu Cabaas leeyahay. Ayb, laakina asaxiixa buu yiri, laakiin sida saxiixa ana aliftiraasha afdalu minhu, iftiraashkaa ka fadli badan. Iftiraashka marka inaad lugta bidixda dhulka saan u dhigto, ku fadhiisato bidixda, lugtaan midigtana aad taagtid, kaasaa ka fadli badan. Likahrati ruwaati lahu, waayo dadka warinaya badan iftiraashka noocaas. Marka waa kaas noocaas, marka wax dhiba ma lahaas. Wathaanii, nooca labaadna, an yadaca alyatayhi, labadiisa bari dabada inuu dhigo, iyo wayadayhi, labadiisa gacmoodba, cala alardi, dhulka inuu saaro. Wayansiba saaqayhi, labadiisa shanshana kor inuu u taago. Wa hada huwa aladii waradat alaxaadiidu bikaraahatihi, axaadiidta kay ku soo aroortay karaahadooda kan waay. Waa midkaan hadda laa tuqci iyo axaadiidtan aan ka hadlayno kan dambay sheegayaan. Bayhaqi sidaasuu yidhi, Ibnu Salaax iyo Nawowina sidaasay ku jamciyeen. Xadiidka Ibnu Cabaase iqcaaga sheegayo inuu sunno yahay iyo midkan iqcaaga reebayo waxay ku jamciyeen ana aliqcaa'a nawcaani: kan sunnadu Ibnu Cabaas uu sheegayo waa kan la ogol yahay oo cirbaha lagu fariisanaa. Midka xadiidkan axaadiidtan lagu tilmaamee la reebayna waa kan dabada dhulka la dhiganayo oo jilbahana kor loo taagayo. Ayb, qaala baabu maa yaquulu, waxa uu dhahayo, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Wabihi qaala xadaanaa Cali bnu Muxamedin qaala xadaanaa Xafs bnu Ghiyaas Qaala xadathana alcalaa'u bnu lmusayab can camri bni murata can dalxata bni yaziida. Dalxata bnu Yaziid wahaqahu الnasaa-iyu, rawaa lahu lbukhaariyu walarbaca. Bukhaari laakiin mutaabaca ahaanu uga soo saaray, asal ahaan ma uga soo saaray. Can Xudayfata xaa waxadathana Cali bni Muxamedi qaala xadathana Xafs bnu Ghiyaas can ilacmash can Sacd bni Cubaydata wahuwa sulamiyu hiqat, can ilmustawrid bni Al-Axnaf wahuwa alkuufiyu hiqat, can Silata bni Zufar can Xudayfata ana nabiya sal l slama kaana yaquulu bayna sajdatayni, labada sujuud dhexdooda wuxuu ku dhahayay nebiga: "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii", sidaa buu dhahayay. Xadiidkan marka isnaadka hore Dalxatu bnu Yaziid ayaa bacdi alculamaa ay ku cileeyeen. Dalxatu bnu Yaziidkaana marka Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay, qoladan waxay leeyihiin: wahuwa Abu Xamsata Alansaariyu lam yarwi canhu gayru Camr bni Mura walam yu'har tawhiiquhu can gayri bni Xibbaan. Laakiin Ibn Xibbaan keyrkiis ayaa towhiiqiyey, Nasaa-i baa towhiiqiyey. Bukhaarina marka hal xadiid oo mutaabaca uga wariyey, taas iyada waa saan. Laakiin ninkan Dalxatu bnu Yaziid Ibnu Xajar Taqriibka wuxuu leeyahay wahaqahu الnasaa-iyu. Ayb, marka in jalsa bayna sajdatayn dikri lagu aqrinayaa laga qaadana horta. Tan labaad, dikriga lagu aqrinayana "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii". Wa bihi qaala xadahanaa Abu Kurayb Maxamed binu lcalaa qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Sabiixin wahuwa Alyashkuriyu alkuufiyu saduuqun can Kamilin Abilcalaa wahuwa Kamil bnu lcalaa altamiimiyu saduuqun yukhdi qaala samictu Xabiiba bna Abi Thaabitin yuxadisu can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda inuu ku dhahayo fii salaati leyli, salaatuleylka: "Rabbi kfir lii warxamnii wajburnii", ikab oo nuqsaanteyda iyo dacfigayga Ilaahu kab waay, "warsuqnii i arsuq, warfacnii i kor yeel. Risqigana markaa dee risqu lquluub iyo risqu labdaan labadaba waa soo gelayaan uu leeyahay Ibnulqayim. Qaala baabu maa jaaa fi tashahudi, tashahudkii wixii ku yimid caddayntiisiiba u baab yahay. Wa bihi qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaanaa abi qaala xadaana Alacmash can Shaqiiq bni Salma wahuwa Abu Waa'il can Cabdillahi bni Mascuudin xaa. Waxadaanaa Abu Bakr bnu Khalaadin Albaahiliyu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin wahuwa alqaطaan qaala xadaana Alacmashu can Shaqiiqin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala kunaa waxaanu ahayn idaa sallaynaa, haddaan tukanno maca anabiyi sal l slam aan la tukanno, qulnaa waxaan dhahaynay oo aan dhihi jirnay: "Assalaamu cala Allaahi qabla cibaadihi", nabadgelyo Ilaahay korkiisa ha ahaato, qabla cibaadihi, addoommadiisa ka hor asagaan dhehaynay, waxaan dhehaynay "Assalaamu cala Allah" intaanan addoommada ii sheegin. "Assalaamu calaa Jibriila wa Mikaa'iila wa calaa fulaanin wa fulaanin", yacnuuna almalaa'ikay u jeedaan. Fasamicanaa rasuulu llahi sal l slam, nabigaana maqlay, faqaala wuxuu yidhi: "In Allaha alla huwa asalaamu", isagaa salaam ah. "Faidaa jalastum", haddaad fariisataan, "faquluu", dhaha, "altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waalayibaatu", dhaha. "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin." Fainahu idaa qaala dalika, hadduu sidaa yihaa, asaabat, waxay asiibaya ducada, kula cabdin, addoon kastoo, saalixun suuban, fi samaa'i waalardi, cirka iyo dhulka dhexdooda, cirkana dhexdiisa ah, dhulka dhexdiisana ama korkiisa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ataxiyaadku intaasuu ku egyahay. Marka salligu waa rukni gooni u taagan isagana, markaas kadib aad salliga la imaanay. Salligu marka baabka dambuu ka dhigay. Tashahudku hadda waa intaan. Tashahud Ibni Mascuudna sidaan waay. Culimada marka tashahudkooda Ibnu Mascuud waa laga wariyey, waxaa wariyey Ibnu Cabaas, waxaa wariyey Cumar radia allahu canhu, Caaisha waa warisay, Jaabiraa wariyey. Intaas wixii sugnaaday oo dhan waa lagu ataxiyaadsan karaa. Haddii mid marka kanaysa, culummadu waxay yidhahdeen isaga ayaa riwaayaadkiisu ma kala duwana. Xadiidka Ibnu Mascuud alfaadiisu waa isku mid.
Kuwa kale marka riwaayaadka qaababka loo kala warwariyey iyaa kala mararka qaar ziyaadaad iyo waxbaa dhexdooda ku imaanaya. Aduu marka kii lagu ataxiyaadsada wuxuu soo arooray saxiix. Meeshaa marka assalaamu cala, yani uu leeyahay assalaamu calayka ayuha nabiyu, sida raajixa waxa ay tahay sidaan in layskaga wado, waayo tashahudku iska tawqiifi waaye dabcan. Sidan laga bartay rasuulka, saxaabadu ay ka barteen, dadkana ay u bari jireen sidooda badan yaa wanaagsan, waa wanaagsan tahay. Laakiin assalaamu cala nabiyina waa soo aroortay. Assalaamu cala annabiy meesha calayka ah markuu nebiga dhintay ka gadaalay saxaabada qaar inay dhihi jireen assalaamu cala annabiyi waa jirtaa. Marka hadduu qofku assalaamu cala annabiyi ku ataxiyaadsadana wax qalada ma gelino, waa toosan yahay. Assalaamu calayka ayuha nabiyu haddii uu yidhaahdana sidii nebiga looga bartay oo u aqriyo wax dhiba male. Khitaabka noocaasi culummadu waxay leeyihin wax dhiba ma keenayo, waayo nebiga sal ll ly slam khasaa'istiisayba ka mid tahay. Nacam, ayb, oo khitaab oo dad inaad la warramayso kale, khitaabku salaada waa buri jiray, kan salaada ma burinayo, sababtoo ah kan waa wax nebigu ou la khaas looga yeelay. Ayb, waxaa la yaab le marka nin meelahan waa joogi jirayoo diinta iyo arrimaha diinta iyo waxaas madax ka ahaa jiray, yaan aad ula yaabay marka soo hadlaya, nacam, dadna ay babinayaan, kuwana korkiisa ay babinayaan, waxbuu sheegaa. Marka babiskaas hadda muhiimad nalama laha, hadda kaas wax muhiimada kama lihi, un keliya iska tilmaamayay. Wuxuu leeyahay marka hadda ka hor ayaa Qadaafi baa wuxuu yidhi qul qur-aanka ha laga saaro, waayo nebigii dhihi lahay maba joogo, waaba dhintay, qul ha laga baxshuu yidhi qur-aanka. Waxaa lamida buu yidhi Qadaafi Albaniya lamida buu yidhi, Sheekh Alalbani uu sheega isagana wuxuu yidhi assalaamu calayka ha laga bixiyo, yidhi assalaamu cala anabiyi ha la dhaho, iyo assalaamu calaa rasuulillahi iyo hala dhaho. Marka wuxuu leeyahay ninkaani ninkaasuu lamid yahay, salaaduna ku ansixi maysuu yidhi waxyaabahaas, assalaamu cala nabiy salaad ku ansixi maysuu yidhi. Xoogaa marka dadka haddii ma og tahay aynan dhehaynin qofka sheekhow baxdigan xagaan ka raadinaa, warkan aad sheegtay na tus, haddaysan dhehaynin mararka qaar ama su-aal aynan weydiinaynin, waa iskaga dhiiranaa, caqligooda fududaysanaa dadka. Nacam, soo ma arag niman dadka khuraafaad iskaga sheegayo, halkaana laga baxay oo kanaa la aaday oo meeshaana laga buubay oo kanaa la sameeyey, dadku iska dhegaysanayaan. Fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu. Dadka haddii la fududaysto caqligooda wixii la rabaa loo sheega, laakiin dad wax sababeynaya hadday yihiin oo wax isa su-aalayo oo wax raadinaya haddii ay yihiin ma la fududaysan karo. Walidaalika assalaamu cala anabiyi bal hadday salaad ku ansixaynin iyo haddii kale waxyar meeshaanaan ka fiirinaynaa. Kitaabkan Fatxulbaari waaye, Ibnu Xajar a iskale. Wuxuu yidhi waqad warada fii bacdi turuqi xadiidi ibni Mascuud, xadiid ibni Mascuud duruqdiisa qaar ka mida waxaa kusoo arooray haadaa oo kan ah maa yaqtadi lmugaayarata, wax keenaayo kala bedelnaan beyna zamaanihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waqtigii uu joogay, fa yuqaal waxaa la dhahayaa bilafdi alkhitaab, wa amaa bacdahu gadaashiisana fa yuqaalu waxaa la dhahayaa bilafdi alghaybati ayaa lagu dhahaa khitaab markuu dhintay kabacdina lafdi alghayba. Wa huwa mima yakhdishu fii wajhi alixtimaali almadkuur. Ayb, ixtimaal hore oo usoo sheegay ayuu dhaawaca kana dhaawacayo. Fa fi listi'daani, kitaabu listi'daan oo fa fi listi'daani min saxiixi lbukhaariyi waxaa ku sugan buu leeyahay kitaabu listi'daan oo saxiixa saxiixulbukhaariga min dariiqi Abi Macmar can ibni Mascuudin bacda an saaqa xadiida tashahudi, markuu xadiidu tashahudka uu soo kaxeeyey kadib, qaala waxa uu yidhi wa huwa bayna dahraaniina, nebigoo nagu dhex jiro sidaasaan dhihi jirnay. Falamaa qubida, markii nebiga la oofsaday, qulnaa waxaan nidhi assalaamu ayaan dhahnay. Falamaa qubida, markii nebiga la oofsaday, Qulnaa waxaanu niri assalaamu ayaan dhahnay, yacni cala nabiy, yacnii cala annabiy. Kada waqaca fi lbukhaariyi, Bukhaari sidaasaa ku dhacday. Falamaa qubida qulnaa assalaamu yacni cala annabiy. Wa akhrajahu Abuu Cawaanata fii saxiixihi, waa mustakhrajka Muslim, wsaraaj waljawsaqiyu wa Abuu Nucaym alasbahaaniyu walbayhaqiyu min turuqin mutacadidatin ilaa Abi Nucaym shaykhi albukhaariyi wa Alfadl bni Dukayn fiihi bilafdi falamaa qubida qulnaa assalaamu cala annabiyi ayaan dhahnay, bixadfi lafdi yacniiba maba ku jirin, assalaamu cala nabiyi baan dhahnay. Riwaayada Bukhaari yacnii iyo waxbaa ku jira, yacnii maba ku jirta tan. Wakadalika rawaahu Abu Bakr bnu Abi Shayba can Abi Nucaymna saas uga wariyey. Qaala Subkiyu fii sharxi lminhaaj, Subki, Taqiyudiin Subki, sharxa minhaajka wuxuu ku yidhi bacda an dakara hadihi riwaaya, markuu riwaayadan sheegay, min cindi Abi Cawaanata waxdahu, asaga Abu Cawaano keliya ayuu ka sheegay, wuxuu yidhi in saxa haada can asaxaabati, hadduu kan saxaabada ka ansaxo, dalla wuxuu tusayaa calaa ana alkhitaaba fi salaami bacda anabiyi sal l slam, nebiga marku dhintay kadib khitaabka calayka kaafkaas ah gayru waajibin, inuusan waajib ahaynuu tusaa. Fa yuqaal, waxaa la dhahayaa marka assalaamu cala annabiyi, assalaamu cala annabiyi baa la dhahayaa. Qultu, Ibnu Xajar marka wuxuu yihi qad saxa bilaa raybin, waa ansaxay buu yihi shaki la'aan. Waqad wajadtu lahu mutaabican qawiyan aan u helay. Qaala Cabdurazaaq akhbarana bnu Jurayj qaala akhbaranii Cataa ana asaxaabata, fiiri Cataa waa taabici, saxaabaduu soo gaaray, ana asaxaabata kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen, wanabiyu sal l slam xayun assalaamu calayka ayuha nabiyu, falamaa maata qaaluu assalaamu cala annabiyi bay dhaheen. Wahada isnaadun saxiixun. Ayb, wahada isnaadun saxiixun. Ayb, marka de saxaabadii maa Qadaafi lagu shabaha? Allah mustacaan. Qadaafi hadday wax shabahayaan, ninkaas asagaaba Qadaafi iyo kuwa la halmaalo asagaa u ahaa jiray, wuxuu rabo waxay rabaan u fadwoo jiray. Kuwa Qadaafi la halmaalo oo ishtiraakiyiinta la ah ayuu shiiq u ahaa jiray una fadwoo jiray, ummadduna og tahay diinkiisii inuu meeshaas ku yacni dhaawacay oo ku rafaadiyey. Ayb, dadkuna markaas ama ha dhintaan ama ha noolaadaan, wixii ay bannaanka keensadeen oo ay diinta qaladka uga gelayaan waa laga hadlaa. Innaga yacni fii daatihim cay iyo baabkood iyo kuma jirno, waxay hormarsadeen Ilaahay geysteen, laakiin waxaan yacni dadka qaar dhegaysanayaan oy cilmi u malaynayaan inaysan cilmi ahayn in la sheego waajib na saaran. Ayb, markaasuu wuxuu yidhi wa amaa maa rawaa Saciid bnu Mansuur min dariiqi Abi Cubaydata ibni Cabdillaahi bni Mascuud can abiihi, riwaayo taas ka soo horjeedou rabaa inuu ka tacliiqiyo. Saciid ibnu Mansuur wuxuu wariyey min ariiqi Abi Cubayda ibni Cabdillahi bni Mascuud can abiihi ana nabiya sal l slama callamahum tashahuda buu bare fadakarahu. Qaala faqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi inamaa kunaa naquulu, waxaan dhihi jirnay assalaamu calayka ayuha nabiyu ida kaana id kaana xayan, markuu nebigu noolaa, id kaana xayan. Faqaala Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi haakada callamanaa wahaakada nucallim, sidaanuu nebiga noo baray saasaana dadka ku baraynaa annaga assalaamu calaykadaas. Riwaayadan marka tii hore Ibnu Mascuud ee kitaabulisti'daanna ku jirtay sow kama hor imaanaysa middan. Wuxuu leeyahay marka fadaahirun ana bna Cabaas qaalahu baxhan, waxaa muuqata marka Ibnu Cabaas baxhi ahaan inuu u yidhi sidan, wa ana bna Mascuudin, Ibnu Mascuudna lam yarjic ilayhi, warkii Ibnu Cabaas uma laabanin oo aan kala farqinna ahaa. Laakiin wuxuu yidhi riwaayatu Abi Macmarin, riwaayadii hore oo kitaabulistiidaanka iyo ku jirtay ayaa asaxu, asaxnimo badan, lianna Abaa Cubaydata lam yasmac min abiihi, Abuu Cubayda aabihi kama maqlin, walisnaadu ilayhi maca dalika daciifun, weliba isnaadka Abuu Cubayda lagu gaarayna waa daciif. Ayb, intaas marka waxaan uun kala jeedaa waxay tahay dadku yani wax allaale waxay iska sheegaan in loo rumeeyo qalad.
Ama culimo ha ahaadaan ama Sheekh ha ahaado, qofka ardayga ama wax kala baaran karo ama wax fahmi karo, wax allaale wixii loo sheegay inuu iska qaato maahan, inuu iska kala hadduu wax baari karo inuu dib ugu, yani maskaxda Ilaahay wuxuu u siiyey oo wax u baray Alle qofkan inuu wax fahmo. Nacam. Laakiin nin wax iska caynaayo un, midda kale isaga laftiisa kan uu yani sheekha uu caynayo, sow Sheekh dhintay maaha isaga laftiisa? Sow miyuusan xurmo lahayn Sheekh Ilalbani markuu ku shabahayo Qadaafi, markuu ku shabahayo Sheekh Ilalbani? Wuxuu ku noolaayna waa la yaqaanaa, wuxuu ku dhintay sida noo muuqanaysana waa la yaqaanaa, kutubaha uu ka tegayna waa macruuf. Aad zamankan macnaha dadka hadda nool waa yar yihiin haddayba jiraan wax ka kitaabo badan ta'liif markay noqoto. Ayb. Marka qof la awalna marka yacni shareeco la dagaalan ku jiray oo xijaabkii inuu la dagaalamo, towxiid la dagaalan ku jiray, oo waxa uu ku waqti dhammaystay, inuu marka nin wax baxhiye uu iska dhigo sax maaha. Meeshaas marka intaasaan ka rabay. Marka assalaamu calayka ayuha nabiyuna waa la dhihi karaa, assalaamu cala nabiyina waa la dhihi karaa, labadaba. Saxaabadu marka ay bedelayaan oo assalaamu cala nabiyi dhahayaanna, laabudda nebiga unbay wax uga haystaan, lan arrinkan arrin tawqiifi ah waa kanoo kale. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbarana athawriyu can Mansuuri walacmash waxusayni waabi Haashim waxamaadin can Abi Waa'ilin wa can Abi Isxaaqa can ilaswad waabi Laxwas can Cabdillahi bni Mascuudi can nabiy sal l slam naxwahu. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed binu Macmarin qaala xadaanaa Qabiisatu wa ibnu Cuqba qaala akhbaranaa Sufyaanu huwa athawriyu can ilacmash wamansuurin waxusayn can Abi Waa'il can Cabdillahi bni Mascuud xaa waxadaanaa Sufyaanu can Abi Isxaaqa can Abi Cubaydata wاlswad waabi Laxwas can Cabdillahi bni Mascuudin ana nabiya sal l slam kaana yucallimuhum atashahuda, ataxiyaadka ayuu bari jiray, fadakara naxwahu oo xadiidkii hore kale. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Rumxin qaala akhbarana Leyth bnu Sacdin can Abi Zubayr can Saciid bni Jubayr wa Taawuusin can Ibni Cabaasin qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu ahaa yucallimuna atashahuda, wuxuuna barayay ataxiyaadsiga, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aani, siduu noo baraayo suurad qur-aanka ka mid ou noo bari jiray. Fakaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Waa kan Imaamu Shaafici ou qaatay kan waayo, likahrati alfaadihi buuna u qaatay. Kii horena waa sax, kanna waa sax, kii aad rabtaad ku ataxiyaadsan kartaa. Wabihi qaala xadaanaa Jamiil bnu lxasan qaala xadaanaa Cabdulaclaa qaala xadaanaa Saciidu can Qataadata xaa waxadaanaa Cabduraxmaan bni Cumar qaala xadaanaa bnu Abi Cadiy qaala xadaanaa Saciid bnu Abi Caruubata wahishaamu bnu Abi Cabdillaahi can Qataadata. Wahada xadiidu Cabdiraxmaan can Yunus, xadiidka Cabdiraxmaan waaye midkan, ile xadiid Jamiil iyo xadiid Cabdiraxmaanaan haynaa. Can Yunusa bni Jubayrin can Xitaana bni Cabdillaahi can Abi Muusa Alashcariyi ana rasuula allahi sal l slama khatabanaa, waa noo qudbeeyey, wabayana lanaa sunnatanaana, waa noo caddeeyey rasuulka, wacallamanaa salaatanaana, waana baray. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa sallaytum, haddaad tukanaysaan, fakaana uu ahaado cinda alqacdati, fadhiga la gaaro, falyakun min awali qowli axadikum, midkiin warkiisa kan ugu horeeya ha noqdo attaxiyaatu. Marka bismillaahi lagama bilaabayo ataxiyaadka. Riwaayada marka bismillaahi sheegaysa shaad waaye ama riwaaya munkara. Ayb. Ataxiyaatu ayibaatu asalawaatu lilaahi, kan marka almubaarakaatu ma leh, kii Ibnu Cabaasa ka badan. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Sabcu kalimaatin, toddoba jumlo waay, yacni toddoba kelmadood waay. Huna taxiyatu salaa, ataxiyaadka salaada ayaga waa kuwa. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Ziyaadin qaala xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan xaa waxadaanaa Yaxya bnu Xakiim qala xadaanaa Maxamed binu Bakrin qaala xadaanaa Ayman bnu Naabilin qala xadaanaa Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kana rasuulu llahi sal l slam Yucallimunaa wuxuuna barayay atashahuda ataxiyaadka, kamaa yucallimunaa sidii uu noo barayay asuurata min alqur'aani, suurad qur-aanka ka mida, bismi illaahi wa billaahi, altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, asalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wcalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Waa dhammaaday marka. As'alu allaha aljannata waacuudu billahi min annaar. Dabcan tan salligaa ka horeeya marka ducadan inta aan la gaarin. Ayman bnu Naabil waa saduuq, laakin lahu awhaam, awhaamtiisana kanaa ka mid ah. Xadiidka isnaadkiisa iyo matnigiisana waa ku wahmiyey. Leyth bnu Sacad ayaa wariyey can Abi Zubayr oo ka wariyey can Saciid bni Jubayr wa Taawuus can ibni Cabaasin, walam yaqul fii awalihi bismi illaahi wa billaahina ma dhihin. Marka Leyth oo weliba Abu Zubayr marka laga warinayo ragga ugu waaweyn ah ayuu khilaafay. Walaa fii aakhirihina as'alu allaha aljannata wa acuudu billahi min annaarna ma dhihin. Riwaayada Leythna imaam Muslima wariyey. Marka bismillaahidaas iyo Ayman bnu Naabila la gooni noqday. Ayman bnu Naabilna waa saduuqun lahu awhaam. Ayb, Bukhaari marka isaga wuxuu yihi waama riwaayatu Ayman bni Naabil waa isaga macnaha ta kale, riwaayada kale Bukhaarina iyaduna sidaas oo kale. Riwaayada marka Ayman bnu Naabil Imaamu Nasaa-i baa soo saaray, ay Abu Yacla fii musnadihi, Daxaawi, Xaakim, Bayhaqi min duruqin canhu can Ayman bihada lisnaad. Nasaa-i marka mowdica labaad wuxuu yihi: laa naclamu axada taabaca Aymana bna Naabil calaa hadihi alriwaaya, wa Aymanu cindana laa ba'sa bihi walxadiidu khata'un buu yiri. Laa ba'sa bihi, laakiin xadiidku waa khata, wahm ayaa ku jira. Ayb, in badanoo marka xufaadda kamidana waa ku gef xugmiyeen Ayman meeshan, waxaana kamida Bukhaari oo kale, sida Tirmidi Cilalulkabiirka kusoo saaray. Imaamu Muslimna xadiidkan Kitaabu Tamyiiz ayuu kusoo qaadayba, Ayman bnu Naabilowna ku cileeyey. Marka bismillaahi iyo bilaahidaas iyo as'alu llaha aljannata wa acuudu billahi min annaar intaa dambe iyo iyuu la gooni noqday. Marka xadiidkan marka meesha khataas baa ku jira. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Mxamedi waaalihi wasaxbi.